Waan ii salaama dhammaan walaalayga qaaliga meel kastoo aad joogtiin. Maanta sida ujeedtiin routine aan igu talagalay. Hurdaag soo kacay waxay ahayd 11 saac iyo 5 daqiiqo camal ahayd. Inaa suxuurtaa rabe, suxuurta inay ka tagtaa umaleynaya, laakiin igama tagin ilaa iyo 20 daqiiqo wax waa la cuni karaa. Marka daaqadaa soo istaagay, banaanka fiirfiiriyay, maasha Allah, qurux. Weli qoraxda may soo bixin, salaad subaxna mala aadimin. Marka inaa soo kacay. Maanta routine-keyga waa saas. Channelkeyga hadaa ku cusub tahay, subscribe ii saar please. Videogan waqtigaa iga galay, marka subscribe lacag maahan, ii saar leh. Sidoo kale ii like garee si dad badan u gaarto videogeyga. Weli daaqadaa taaganahay, banaanka fiirinaya. Haddana musqusha aaday, waan soo cadeystay. Kadib muraayadii isku fiirinayaa, haddana salaadaa soo aaday. Suxuurtii waa soo cunay, markaas salaad subaxaa tukanayaa. Ilaa waqtiga ugu dhamaaday suxuurta manay soo duubi karin. Rooti maraqa ii yaalay aan cunay. Marka haddana salaadii markaa soo dhamaystay, skin care sameysanayaa. Intaasaa isticmaalaa subaxii. Kaas waa Nivea cream, kana waa eye cream oo indhaha hoostooda loogu talagalay, kana waa toner. Kooda hore wejiga waxaa u baahan tahay cleanser inaad kusoo dhaqdid, kadibna aad tonerka isticmaashid. Saas wasaqdaas iga soo baxday. Kadib waa kaasaa kareemkii oo moisturizer anoo marsanayo oo Nivea. Kaasaa weli waa marsanayaa. Walaahi waxaa ku jeclaaday wejiga qurux uu kaaga dhigayaa. Sidoo kale kareemkaas, eye creamkaas, indhaha madmadowga u roon yahay, dadka dhafro. Vaseline-teeda marsaday afka. Jiifa isku diyaari rabaa, ma fahanteen? Laakiin intaanan seexanin waxaa rabaa inaa xoogo quraan aan akhristo. Quraanka Suuratul Baqara akhrisanayay, maasha Allah. Isku day subax walba inaad quraanka akhrisatid. Walaahi maalinka quraan akhristo farxada dareemaa, ani dhan degnaana dareemaa, iyo salaada waqtigeeda markaa tukado. Ilaahay hanoo siyaadiyo inta oo salaad tukan, quraan aqrinin, Ilaahay ha soo hanuuniyo ayaan leenahay. Waa ku mahadsantihiin inta qof oo subscribe ii saartay. Walaahi aada u mahadsantihiin. Farxadeyda ma soo koobi karo. Waxaan mareynaa 90 subscribe. Walaahi xalay waxaa mareynay 80, haddana 90 aa mareynaa, maasha Allah. Aada u mahadsantihiin walaalihii qaaliga dhammaantiina meel walbo aad joogtiin. Waa ka heshaan aan maleynayaa routine-keyga. Quraanka markaa aqrinaya codka manay soo saarin, codka waan gaabiyey, ma fahanteen? Waxaa akhristay labo maqra akhristay, kadibna jiifkeyga isku diyaariyey, waa seexday. Waxaa rabaa inaan hadhow soo kaco oo afur aa karsado. Waxaa rabaa maanta sambuus iyo mandazi inaan karsado, waa u xiisay. Markaas oo kacay, daaqadaa istaagay, banaankaan soo duubay. Maasha Allah, qurux, cagaar, jawiga dhan wuu iska degan yahay. Duhurkii waaye markaa hurdada kasoo kacay. Ani Ilaahay markiis iska jeclahay banaanka inaan daawado. Haddana salaadii duhurkaa la gaaray, salaadeedaa tukaday. Anoo salaadii tukanayo, haddana dhankii jikada soo aaday. Waxaa rabaa inaa afurka aa kala tuurto iyo casho. Cashada nima soo duubin, laakiin afurka waa nii soo duubay. Waxaa hadda sameynaya waa mandazi aa qasaya. Waxaas waa qamiir, cusbo, sidoo kale biyo qandac ah. Adi karkaraayo ma la rabo, haddii kale kuma qamiirayo burka. Marka intaas isku walwalaaq, kadib ku darso sokor yar. Kadib burkii aa ku dareynaa. Waxaa waaye baking powder aan dhahay, waxaas baking powder waaye.
Intaas isku qasaysaa. Baking powder marka lagu daro burka walaa qurux ka dhigayaa. Xitaa baking powder kaligiis waa u isticmaali kartaa, khamiirka waa iska dayan kartaa. Laakiin ani waqtiga igu dhamaaday. Jikada waxaa soo galaba 10 saac iyo bar markay ahayd, markaa casir soo tukaday aa soo gale. Intaas isku qas. Waa ilooba ukun inaa ku daro, laakiin gadaalaa ugu dari doonaa ukunta. Ka meeshaas maraya walaa soo xasuusta ukunta. Dhib malahan, koraa ugu darsaday, buraa kusii kordhisanayaa ku adkeeyo. Mandazi walaa aad u fudud yahay, wax yar lee qasay. Sidoo kale sambuusna waa sameeyey, waa aragteen aan umaleynaa videogan video ka horeeye soo daawo. Sambuuska waa soo geliyey sababtoo ah video inagu dheeraado marabi, labaan iga kala dhigay. Asxaabteeda qaaliga, isoo dhaweeya, subscribe iyo saara channelka daawanaysin waa Chef Somali. Haddana waxaa kor ugu daray waxaa waaye saliid waaye. Saliidda si fiican u waxshaysa, gacmaha wax kaaga yaal dhan uu kaa fujinaya, ma fahanteen? Saas ku wada. Wiilasha iskaabulada, gabdhaha iskaabulada iyo gabdhaha marwooyinka kulli wuu anfacayaa haddaadan aqoon sida mandazi ama burka loo sameeyo. Marka wax ma adko. Ani xitaa cuntada badankooda YouTube-ka ka daawadaa, saasaa u sameeyaa. Waxaa soo bartay way yaryihiin, canjeero iyo maraq iyo bariis iyo baasto iyo waa soo bartay, hooyaday ay soo bartay, Ilaahay khayr ha siiye. Waa kasaa mandazigu noo soo qamiiray, halkaasna sambuuskeyga ku dubanayay. Video aan video ka horeeyay aada sambuuska soo daawada, isoo comment gareeya. Comment ilaa iyo hadda maniga haayay, dad yar ay soo comment gareeya arkay, isoo dhiirigeliya. Burka hal mar aa wada fidsanaya, ileen waa hal kuus, hal kuus yar leh, zaid uma badin. Qiyaasta wuxuu ahaaday hal koob iyo bar camal. Intaasaa fidsanayaa, mid weynaa ka dhigtay, waa fidiyey. Zaaidna ha u fidinin, khafiif inuu kaa noqdo ma rabo, haddii kale hadhow mandaaziga khafiif khafiif uu kaa noqonaya, qaleel qaleel aan dhihi, qajajac camal. Marka xoogaa soo buuran aa la rabaa inaa ku dhaaftid. Kaamirada shucaac shucaac ay noqotay, laakiin dhib malan, gadaal dambe aniga toosiyey. Waa kaasaa mandaazigeena, intaas xabo uu noqday. Hadana saliida si xun ha u karkarin mandaaziga, caadi waa saliid zaaid u karkara badan sida sambuuska camal uma baahno. Inuu kaa gubgubto ma fiicno, soo guduudan eh, guduud eh aa la dejiyaa. Saasaa leedahay, qaandada ku riixay, gudaha gelgelinay saliidda. Waxaa la rabaa inuu soo fuuro mandaazigaaga. Hadaa rabtid inuu fuuro, qaandada saas ku dheh ama saliidda maaragta karkareyso kor ugu shub mandaaziga, sida hadda kan hadda aa soo wada arki doontiin sidaa sameynayo. Markaa saas sameysid, mandaaziga kor usoo fuuraya, aad u qurxoonaanaya. Waa kaasaa, hadda waan ka bixinayaa. Waxaa saliida ku jira waa burki aan ku fidfidiyey, waxaa saliidii dhan ku halaabay, dhib ma lahan, hadhow dambaa iska miiri doonaa meel markaa oo dhameyno. Hadda qaandadii aa soo qaadaneynaa, saliidaa dhedhex gelinay, kadibna korkora uu soo shushubay. Ujeedada marka saas la dhaho, wuu soo fuurayaa burka, saas dheh. Qaar way fuurayaan, qaar ma fuurayaan. Marka saliida kor ugu shub, kuwaana soo fuurayn hadaa aragtid. Saliida kor marka looga shubo, maasha Allah, soo fuurfuuray. Hadhow waxaa markuu saan u fuursan yahay camal wuxuu ku tarayaa marka sambuuska aa cunaysid, dhexda kala jeexaysaa, sambuuskaaga dhex gashanaysaa. Ani saasaa ugu jeclahay inaan sameeyo sambuus. Hadaa karinayo mandaazi oo ku qasbanay inaan kariyo. Ujeedada dhexda dhan space fiican uu leeyahay. Qaybtan waa qaybta sambuuska aan karinayay, laakiin videogan kuma jiro sambuus anoo karinayo. Videogan video ka horey soo daawo, sambuuska iyo hilibkiisa iyo fooliyadiisa iyo qasitaankiisa wixiisoo dhan aa ku jiro, waa kasoo arki kartiin. Tiisha u dhiganayaa sababtoo ah in oo saliid Hore iyo kan dambo saliidooda inay isgaarto marabi. Saliid iga noqonaya tiishka saliid u dhuuqaya, ma fahanteen? Saas iska sameeya. Soo dhameeyay mandaaziga waa kaasa. Sambuuskeenana waa kaasa quruxdaas badan. Soo daawo ayaan ku leeyahay. Haddaa intaa ila soo gaartay, aada u mahadsan tahay, aada kaaga mahadcelinayaa sida wanaagsan aa waqtigaaga aad ii siisay. Waa kaasaa, saas inaa u kala jeexo aa sambuuska dhex gashtaani. Markaas isku cunaysaa macaan. Heer sambuuskii oo dhan dhexdu ku qarsoomay. Mandaazigana burbur ma ahan, aad u fiican yahay. Sidoo kale raqaygaas waa ku cuni kartaa sambuuskaaga iyo mandaazigaaga. Ani basbaas yariis ku daray sambuuska, wax dhan basbaas kuma darin sababtoo ani gaasaa qaba. Pilipili raqaygaasa wax yar basbaas ku daray. Baa soo dhameeyay, salaadaas u aaday. Xitaa ma dhameyn anoo wado aa salaad lagu gaaro, waa soo tukaday. Videoga soo hormariyay moogii, salaada soo hormarsaday. Soo tukada kadib aa jikada ku laabtay. Haddana markaas anoo maqrib tukanayo waaye. Bas markaa dhameeyay salaadeeda, wixii soo karsaday, musqusha aado, waa iska soo qabaystay. Habeenaaba la gaaro xitaa waa casheeyay, kadib waa iska seexday. Kheyr aan rajaynaa, bye.